Naagaa sooma ogid bilaa gus noolaan karin, bilaa nin noolaan karin? Sooma ogidin naagaa bilaa gus iyo bilaa nin noolaan karin? Naagaa fadeexadahoodii iyo ceebahoodii maantay meelay galaan la ceebtoodii garanaysaan. Hooyo, anigu naagta kaliya oo ilmaheeda u abtirin kartaan sumiye walaalo. Naagta keliya oo ilmaheeda meel walba haddii qabri la geliyo, qabri
soo qoraysa. Markii aan mawduuc u jeedo, waxaad jeceshihiin inaa mawduuca iga jeedisaan, ma jeedsamayo oo meelo kale ayaan u jeedinayo, asbuulana ii dirtaan. Naagtee yay tahay naagtu? Soo qora magaceeda intaa sheegaysaan, bal aan soo fiiriyo inay iga qurux badan tahay, inaan ka qurux badnaa. Idinkaa hinaasay soo geliyay inay iga weyn tahay, inaan ka weynahay. Bal soo qora magaceeda aan soo raadinay. Tii maalintii maxkamad maka tiri ma kama iman guys. Kowday waxaan leeyahay 20 daqiiqo ayaga ay keenaya, batrooyada ay keenaysaa. Dee jacaylkii Amiin, jacaylku Amiin waayo. Wallaahi inaa weligay maqal iga qoslisiya guys, because of ilmaa igu soo is istaagaysa. Anigana wallaahi inaan ooyo ma rabo, maanta dhul ilmaa iska celcelinaya. Wallaahi iga qusqusay ilmaa xaggan iska taagtaagan, inaan iska ooyaan rabaa, wagagaga meel aan ku farbixaan la ahaa. Astaqfirullah. Tiishashkan da alla gurigeyga soo isku dhex yaal. Tiishashkan lama xiran soo socotaa. Wasiiradii baa kacday isaga. Hee, yaa qurux badan? Qof qurux badan oo ooya xagee lagu arka adduunka? Sababaxa oo lagu tashtay war mahayside in lagu gaadgaadayo reer annagu ay ku gaadgaadayaan ma ogidba. Way isku ooyeysaa. Ka waran naagtan? Waxba ma oga guys, u sheega. Inaan ahay boqorad waa ogahay anba inaan ahay anigu boqorad qurux badan oo fariida oo nasab waan ogahay. Dad midga baa yahay, midgo akhasi caleeg. Adna been ma sheega. Hooyaday waxay dhihi jirtay ilmahaaga yarkaa ka dayso, ilmahaaga yarka social media ka dayso, noloshaada ka dayso. Farxadeeda yareed iyo nolosheeda yareed bay quuri waayeen iyo ilmahayga iyo nolosheeda saa ula faraxsanaa. Markaasay meel walba naga soo wada mareen. Waa ilmaha iska baxsatay ilmahaaga. هاي بنت أحسها مظلومة. مين ظلمني يا حبيبتي؟ مين؟ Walaal maad iska baxsatid ilmahaaga kale meeshay joogaan maxaad ula tegay? War habartan dhiladaada fariif iskaga soo qorto. Aniga ma garanaysaa nolosheeda dadka u tashtay inay baabi'iyaan naaga waxay ahaayeen dadkana naaga ma jarteenay ahaayeen, geed gaaban iyo geed dheerba u koraysay nolosheeda u baabi'i lahay. Laakiin waxay ilaaween aniga nololba inaan ku istaagin, whatever, nolol inaan anigu ku istaagin. Nolosheeda anigu way sii socotaa, mid istaagaysa maaha. Ama fajilaaqa ama isshirshira ama safaragala ama lacaga bixiya yaa noloshaydii aad arkayseen mid kasii qurux badan inaan galo anaan tusinaya. Soo ooyda taydii mid ka qurux badan inaan galo baan i tusayaa. That is the point. That is what I know. Maaha waa harti Daarood wey, Daarood ba iskugu kay tegay iyo Isaaq. Isaaq kuma jiraan, Isaaq kuma jiraan, Isaaq ka reeb. Isaaq dadkaasi ma aha, ma aha dadkaasi Isaaq. Laakiin naagaha fajiga walaaqay oo kiciyey oo bilaabay ya naaga Daarooda weeye. Bal waan arkayaa kulligiin oo dhanba, anigu waan wada ogahay maantay. Waan saasaa nii fiirinaya meeshaa ku wada dambaysaan. Maalinteedana jaaniskayga ma ilaawayaan neeri. Ilmahayga yarkaa waxba ma dhibin, Nolol qurux badan buu xaq u leeyahay, waalidkiis buu xaq u leeyahay inuu la joogo, soo maaha? Soo xaq uma lihid inaa la joogtid faamilkaaga si ayagaba kuwooda u haystaan, soo maaha? Hooyadaa inaa farxad la qaadato soo ma jeclid? Naago waaweyn baa ku jira intay ilmahayga iga fogeeyeen oo iga kaxeeyeen bay maalin walba ilmahooda ha saa soo dhigdhigtaan show. Hooyaday waxay igu oran jirtay, ha soo dhigan ilmaha, qari noloshaada qarso. Waa run. Habrihii bilaa caqliga ahaayoo dhan oo u wada haystay inaan anigu nin wax ku ahaa iyo ilmo ba igu soo jabay. Naagaa sooma ogid bilaa gus noolaan karin, bilaa nin noolaan karin? Sooma ogidin naagaa bilaa gus iyo bilaa nin noolaan karin? Naagaa fadeexadahoodii iyo ceebahoodii maantay meelay galaan la ceebtoodii garanaysaan? Hooyo, anigu naagta kaliya oo ilmaheeda u abtirin kartaan desisraish sumiye walaalo. Naagta keliya oo ilmaheeda meel walba haddii qabri la geliyo, qabri intaasaa uga soo faagaan kasoo kala baxaya. Dadkii u haystay inaa ilmo anigu wax ku ahaayow, inaa ilmo wax ku ahaabaa u haysateen miyaa? Markaa ilmahayga iga kala waxwaxeynayseen aa u kala tashtashateen nima daynayo. Jarmalna waan joogaa, Jarmalna waan joogaa. Nacalaa ku yaal. Anoo maanta Jarmal, anoo maanta Afrika joogay ii darnaan lahayd. Naagaha Soomaalida xaasistaana maxay ku fanaan hooyada gabarka? Saddexda magacoo Ilaahay hal naag ma aha. Habro badan, habro badan oo TikTok jooga, qaar meegaga qaata, qaar geeftira ah, qaar baxaan ku idhi ilaahu aan beerka beelayna, wiilal geemara ah baa ii wada tashtay aniga. Anigu kansign in anigu khalad galay, waxaa u galayna ma garanaysaa, anaa og, ma fahmaysaa? Laakiin inaad nolosheeda iyo tan ilmahayga baabi'isaan xaq uma lihidin. Inaad waxaa laisku dayay in lay waalo maskaxda, caqliyan baa laygala ciyaarayay, ma aan ogeyn. Waxaa ka daran ilmahayga aabbahood oo ka caawiyey, ku caawiyey. Maanta isaga hadduusan ku caawin lahayn maan jabi lahayn, masaasaa u kala firdhinasnaan lahayn. Waxaa laygu tashanaya dee naag friidaan ahay yaa. Cali Saleebaankuna Ismaaciil Cali ahaan bay ii dileen, Ismaaciil Cali ahaan baa lay dilay, ma fahmaysaa? Maxamuud Saleebaanna Cali Saleebaan ahaan bay ii dileen. That's the point. Adeero, maxaa kusoo qoslaysaa nahaaray qalbi? Waxaa kusoo qoslaysaa ii sheeg. Ma waxaa keentaa ku qoslaysaa? Gurigayga keentay qalbi. Yaa nahaarey, adaana commentiga soo qoray maalintii. Ha isceebeen doqonya, aan kaa dhacayaa, kaa leexanayaabe. Ha isceebeen qalbi. Waba ii soo qoslaysaa, ka waran doqonnimadeeda? Minanka ogeyn baa nahaari haysataa. Qac baan kaa yarsiiyey, wallaahi bilaahi. Na maxaa gurigaaga keenay? Maxaad kusoo qosashay? Waxaan ka hadlayay muxuu ahaa? Maxaad kusoo qosashay? Waxaa dee boostada aad maseedkaad iisoo qoraysay dee yaa keenay? Adaa ii sheegay leene hiyaaro. Waa lis wada ogyahay, waa lisdabaalinayaa. Kiiskayga iyo sheekadaydaba way imaanaysaa. Adeero, reer Muushin bay noqotay. Qaasim iyo Ayaan baad doonayseen inaad naga dhigtaan oo ilmaheena dhexda ka baxo xuf, aniga asagana markaa waalano naq Soomaaliyana loo diro. Taasaad doonayseen dee, saasaa la sameeyey iminka maanta dadkii. Saas unbaad doonayseen, laakiin waa inii shaqeyn weyday. Waa inii shaqeyn weyde. Waxaad doonayseen aniga adiga isaga intaa isku kaa soo jeedisana baabaha iminka saa iskaga dhigna, iskaga dhigto ilmayaasheena xuf.
Haddii la qaatana, labada kalena intii xabsiga la geliyo baa khasabsan kudulo laygaga keenaya. Gabadheeda yarta xaq miya u leedahay markaa in la qaato, kuwiina inii joogaan oo nii qoslaan, nii ag seexdaan? Xaqee weeye de? Xaqee? Iisoo sheega, xaqee weeye? Xaqee weeye? Haddana imise qof baa tihiin iskugu kay tagteen? Maxaa nii dhimay? Kulligii dhan haddaan weydiiyo, laga yaabay hal qof ama laba qof inaan iska dagaalnay.